إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. Casharka mayninka bilowday aayadda 67 oo suuratu Wasaafaat iina ka mid ah. Mayba lahninka sheekayaaye jahaname iyo ehel iwa lahninka sheekayaaye. Oo Ilaahay way bahnin sheegay shajarado leeraw shajaratu zaquum, oo fiidiya ba'da ka aalasa mada ebeesa ada ka aalasa in yo aamayaan reer naareedka. Weligeedo id inqaab darantala laqabaya gaajadiyo hayta daraadiya waa la aamaya. Ha ololadiyo waa ku buuyayan suntiya iyo ma'alrafaad iyo ololadiyo ku buuysidaayan wa. Haddii hab hunguri la ama adiiba ogta haddana cabitaanga liinbaahade. Hunguriga haba qaab daranaado hunguri lea hooba la ama cabitaanga liinbaahade. Cabitaan yo may nagdee marka. Suma ina lahum may leeyiin heer naareedkii calayha shajaradaas korshe la shawban biraxowa liin ama dheexow min xamiimin biyo oo eed an wadintiyaayan yalakii waliyo aamino geedaka aameen yaka dheexayan wa. La shawban cabitaanna era korto oo min xamiimin biyo wadintiyaayan ijuhadan eed oo an karkaraayan way oo nihaayatul xaraara kuleel inta an dhaafan biyo kuleel biyo yoo haayan ya dhammaayan. Dabcan biyo hoob ada aanta ama ada dhanta dhe i raashinkii ada aantay isku darsamaayan ogda iska qasamaayan la shawbanta saas way min xamiim. Suma ina marjacahum makaano nagadyo biyo yoo e hoobaha waraaban meeliyo han nagadaayan la ilal jaxiimi naarti jaxiimahayti intikeewe naar oley iyo han nagadaayan wa. Marka wayba la dareemali liya naarta ini biyo binaanka yo eyino meel binaanka iyo haka waraabayaano haddana jaxiimada hangnagadaayaan saasa la dareeme marjicahum tahoba la fiiri. Suma ina lahum may baleyina calayha shajaratu zaquumti markiyo aaman may leyina la shawban birax ama cabitaan oo min xamiimin biyo oo eed anshabaaliyaayan un wadaintiyaayan. Suma ina marjacahum biyo yoo e markiyo hadhaman makaanu nagadshoo la ilal jaxiimi naarti jaxiimi leeraay intikeew meelahan nagadaayan. Marka nimanka intun rafaad eh oo intun cadaab eh may in la kulumeengu marka su'aal jawaabtiya fiiri. Innahum yoo alfow way bahleena aabaa'ahum aawteediyo oo daaliina dhunsun dogaalkii oo baade eh oo fahum yoogii owlaadini yuhracuuna haani la gedaanqediyawe kuley gedaanqediis walkase haani la danriyaayo la gedaanqediyaawe calaa aathaarihim aawteedii raadiyaalsho korsho yalla ka gedaanqediyahay oo fa yusricuuna ilayhi way dogaalkii rahowsho ya an degdegaayan wa. Walayoo naarta kumutaysideen saaso dogaalkii oo dhunsunga hadeeren dogaalkee daba roorahayaan marka weliba roorow oo gedaanqediis ewaade goordaar e. Innahum yo alfo wajaduu helen aabbaa'ahum aawteediyo oo daalina dhunsunga helen oo fahum yoogi yuhracuuna haani la gedaanqediyaayo la goordaaro way calaa aathaarihim dogaalkii raadiyaalsho korsho iyo ka degdegu hayaangu macnaha rahowsho indegdegaayaan. Walaqad xaqiigee dalla way badhumee qablahum haan hortiyo aktharu lawaliina gaaladii hor ama ummadoogii hor dheh si in badanyin dheh ummadoogii hor badajo rusul Ilaahay rahowsheeya baalmareen. Awaliintaasoo min al umami almaadiya ummadoogii tabeen iina ka mid ah waay ummadoogii hor si in badanyin dhumengaliley nimankan adada koo horkoysan nabayow ka horba dadkii ku horeeyey iibaha dhumeen si in badanyin waay. Walaqad xaqiiqee dalla way badhumay qablahum haan horti oo aktharu lawaliina ummadoogii hor badashooda dhumeen waay. Walaqad xaqiiqee arsalnaa way badirnay fiihim awaliintaasay dhatiyo mundiriina haanu undigaayan waay oo min arusuli rusul Ilaahay ka mid ah oo mukhawifiina obsigiliyaayan dadyo undigaayano oo obsigiliyaayan oo rusul Ilaahay ka mid ah ya-an dirni.
Wamaca daalika dhumenga liley haa ciribtiyo seenagati marka. Fandur fiiriyo nabayo liyaabo kayfa kaana sidii haatay caaqibatulmundariina dadkii liindigi ciribtiyo siinagati fiiri waay. Ciribtiyo seenagati wal hilaagi may walka takhallusi. Fakadaalika haagna saas way gaaladan adaka dhibahay tooniyoona saasa liin hilaaga doonu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Casharka mayninka bilowday aayadda 101 oo suuratu Wasaafaat ina ka mid ah. Aayadda casharka ka bilaawda wayba la hariirtay casharkii hore oo wahnin bilaawatay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim. Nabi Nuux yahnin dhammaatay qisadii Nabi Ibraahima ka dhaha jirnay. Nabi Ibraahim oo hijrooday Ciraaq iyo dhulkaasi jiha ka hijrooday, Arashaam hijihan hijrooday. Markiis aradaas ku inuusu Ilaahay warsaday owlaad, rabbi habli, Ilaahow isii eray waladan oo min asaalixiin. Adaadda mayla koonfaday wab Ilaahay owlaad warsadaasa. Owlaad yari hanuunka dhibtay inuga tuugahayta maaha. Ilaahow wali haadama walle isi interoy. Ilaahay walma waysan kan qataarka inaada kin hele us. Rid may lafaday miirka qaba, rabbi hablii min asaalixiina dhe madoorba. Ilaahow owlaad fayl isi dhe. Nabi Ibraahim markii Ilaahay ya tuugay welad saalaxay waa Ilaahay ka tuugay. Waa kuwa isla markii fabasharnaahu, fa'da faa u tacqiibii lere, isla markii teleefon ah dhii margaydo. Fabasharnaahu, Ibraahim may baan ka bishaaraynay biqulaamin igaar oo xaliimin dulqaad badan, dii xilmin kathiirin dulqaad badan ina insaahibe. Waa Ismaaciil waay, sida culimmada badi iyo qaban dada qaba Isxaaqu qabaan. Unugaas maaragtay oo curud yahaay owlaadis inwiinay oo Ismaaciil ee yahaayal eri kan hadda aayadda sheego hayto oo gooryowka kasigadaay. Yahuudiyona may ka eraanaada dada qaba oo qiso Israa'iil iyo sii haatobaada Isxaaq erawna jara. Laakiin culimmada si in badan yihin wayba la rajaxay yihiin inuu sahay Ismaaciil abulcarab. Falamaa balaga markii deeri unugi asacya dadareerow macahu doga micijay ina dadareera. Ha, unugi markii yaryaws idhanka bahana jari ogda. Madmado suuga hakin rahow madi usi deeri. Dog ini ha garab qabsado hala dub hala baha usi deeri. Yaa aw dogow hilimoodi geekibu. Hilimida nabayaalkana dhab waay. Sidii aba waxyo waay. Mayki hilimoodey unugii us oo goorya waa hilimo ka aragay. Hilimo naba Ilaahayna yaana dhab waay, waxyo waay. Dogi marka fiiri unugiya la taladay. Qaala meera Ibraahim, yaa bunaya igaarkaygiyow, innii araa ey ra'eytu waay, ana mayka hilimoodey. Fil manaami hindurmada dhatiya mayka hilimoodey, mayka aragay. Annii adbaxuka anna oo ada ku gooryaw. Unugyaw ku waran biyari. Wa ru'ya alambiyaa'i nabayaalka hilimidiyoona xaqun dhab way, wa afcaaluhum biamrillaahi tacaala. Waliyo weelan amar Ilaahay leeyo nabayaalka. Wal weela la ile weelayan hilimidiyoona xaq way. Unugyaw ku waran biyari, fandur, bal fiiri unugyaw, ka fikir bimaada tara, wali ad ra'yeeyi lahayti sheeg, ra'yigaa sheeg wa. Macnaha unugyaw an oo hilimo may ka aragay anoo ada ku gooryaw, may era lahayti. Marka hadda aayadda may ka qaadadaane, unuga hooba ha kakada. Hoy anika dhalaylay may teeginaadaw. Nanki hawiinad yartawow. Inaadan weerto abow anantum may ka eraas inaad erto way. May garuunkale inaad haysata me warya ani aniila inaad gurta ma eh. Unugiyo hadalay dadareer dogale dadareero galyaad. Wili may la sheegay honku wiinya may jari leeray tumi isi disini jari. Waa kurii kuusun leewa. Markaasaa dogga ra'yi ka qaaday ma argayto. Sidiiba tarbiyada awlaadatan ka fayle wayba tarbiyada tan an ka fayle lere unuga laka tala nagaw.
Unuga haddii usu fannago ama maadido barashadii usu dhibka nagata walwar sidee unuga macnaha mayla ereed maadida kiinfayle tee baradaas walka tala nagay unuga fandur maadaa taraalile bal wali ra'yi ilaahayti bal fiirib. Qaala ma eray unuga yaa abati aabbahayow ifcal maa tu'maru ere walibaada laka faray oo min jihati laa ilaahay hijeeda lakii amari aabbahayow suubiya eri satajidunii ihela doonta in shaa allaahu ilaahay hooba ere min asaabiriina calaa daalika arrintiyeeda haytay dadka ka sabaraayaan anna oo ewa ihela doonta bal wada eri. Waa ka unugiisuun maadaama tala lahanjeedi taladii dog usuuna maka horkoyn meeray aabow kulley naba ilaahay hilimidiis xagahan waxyo wahaa unugu goorile dooga meelile injeede unugun hal gooryoyle dooga saase insocde wali adalaka faray weela eri marna inshakiidoy insha allahu anina kasaba maadaama amar ilaahay bakooy bal fiiriya ilaahay amarjey haddii hataa haylow hal gooriyoy amarka iyaanaad inaad isdhiibto way may ani haddi lai gooriyay imalan baahan. Qaala meeray igaarkii yaa abati aabbaheyow ifcal maa tu'maru weeri wal alla walibaad ilaahay ka fari kolley hilimi ma ahaa ay hilimoodi naba hal gooriyoy leya amar leyaa amarka fuliya eri satajidunii ihela doonteer inshaa allaahu ilaahay hoo weliga inshaa allahu un dhaaftay sidaab inshaa allahu un dhaaftay. Laakiin dadkan reewinka may gabaana lanka widaadka aw sheekh hebel saysanin weelase inshaa allahu hoober ya sheekh inshaa allahu eri hal weelo maleeka eraayo inshaa allahu hoob laha kadar ma ogoliyan qaadaya inshaa allahuna waa ku dadkii saalixiintii nabiyaalka ilaahay ka hadlaaya inshaa allah aayadeena waaba hamarnay walaa taquulanna lishayin inii faacilun daalika gada ilaa an yashaa allahu ma hayne suurat lkahfi ihela doonteeri min asaabiriina calaa daalika goorogaasi dadka ka sabraayan inaan ka mid ahaawa waayahayuha marka diyaar hanagoy haw marka unagii walhan dhowooye walhan labese shaxshax laakweele meeli dadka howla ka goorsadaayan banaankii mini ma eraane walaa lakaga gooryahay meela la sheene. Falama aslama alen Ismaaciil adib ogda usii aadis dhaqanja ontahay arma kizoonjahay ogda meeluu meelo gooro kadhiha. Falama aslama Ibraahim iyo igaarjay markiyo ilaahay inis dhiibeen oo watalla Ibraahim dhiisiyey hu unogii liljabiini dhiniyow dhiniyow indhikiwa hada neefka markii la gooray lafadoo neefka mal dhiisiya Ibraahim unogii waaba dhiisiyey dhinigaba dhulka insaari ya wa kaana daalika biminan meeli unogi laka goori lafadaaye oo laka jiifi waa mino waay. Bismillaahi allaahu akbar eri Ibraahim wa amara sakiina mindidii ama tooreydii may mariyey alaa xalqii unogii dhuuntisa bilaawogay saari kananag karkari falam tacmal shay-an waay walba masuubiya bilaawo abley afleh oo kii dadka eraayan walkii hiridee kii eraayan hadda yaa unogii dhuuntis la saaray ha unogo yar waay walka karkari Ibraahim xoojey walba bimaanicin way may reebay min alqudrati alilaahiya wa qudradii ilaahay oo maanacee ya reebow nagatii way walka nagnagay walka nagnagay walba taro wayti ilaahay qudradiisii ya naadaynaahu wayba angnaadinay markii inogii la dheesi ya angnaadinay hu e Ibraahiim an yaa Ibraahiimu Ibraahiimow qad xaqiiqe e sadaqta dhabaytay arru'yaa hillimidii ka dhabaytee lari wal adalakii fari ka dhabaytee lari qad sadaqta ru'ya hillimidii ya ka dhabayteeri siila kiifadaa odalka amare adala koofadaay wali tabartahay suubidi laakiin way ballaarahin ad waajibka horta gudubti inugun goori malkerne inti ad hawedi meeli neefafka laka gooriyay ada sheenti oo ada jiifidi bilaawoga qoorti saarti bismillaahi allaahu akbar karkarti waajibka ka batele limidii ta ka dhabayti way ma khilaafna amarka ilaahay. Falama aslama dogi iyo igaarjay marki isdhiibano ilaahay inis dhiibano watallahu unugi dhiisiyey liljabiini dhinyow dhinyow usan dhiisi yanaadaynaahu oo kale waay wowda zaa'id ayaa laleeyahay huwa Ibraahiimka angnaadini ma inka naadini ayaa Ibraahiimu Ibraahiimow qad xaqiiqa sadaqta ada ka dhabayti macnaha Arru'ya hilimidii wali karaankaa ee yaka dhabayti kowdhe hoole, laakiinse kale nagada doonta sugalari. Innaa una kadaalika kamaa jazaynaaka saadakiinka abaalmarinise lamid e waa najzi lmuxsiniin, dadka muxsiniinta eh iyo ka abaalmariyaana. Yaa may ka abaalmariyaane? Biifraaji shiddati canhum. Muxsiniinta hooba shiddo galaan inaynu shiddida unu kafeedna sa'dayba shiddida kiin kafeedni wa waa dad waayel e unugii haddahan mari usuna goorili leeka waram imtixaan ma aha usuna ololada hiridi dog unugii wali tabartis ee suubi bilaawgii hanlabahi karkari reed Ilaahay maray. Ina haada dabxa waa laray goorugun ad unugun goori laka eri lahwa albalaa'u imtixaan waay almubiinu cad waay imtixaan cad miis imtixaanga laka fidheysay, laakiin adiina ka baastay. Haddii is arfan ma ilaahu kan leeb haleenkun leeb hadda helay ilaahu ma hoolo badharaarana aan unug daidayni tanga haleenkun le hadda helay ma hoos sheegno waa imtixaanka dhiida ley maada fadne. Ina haada dabxa goorugun kan oo alma'muura bihi ada weel laka eri urudkii haking mari ad o da'idun ewaad unug haleenkii haking mari goori laka eri lahwa albalaa'u waay imtixaan waay almubiinu albayinu oona cad adina waana ku guulaysatiyal eri ma dhiina imtixaankii maka dhiina. Fiiri wafadaynaahu eri Ilaahay ma eray furunay hu e unugii hal gooryoyl eri Isxaaq ama Ismaaciil sida raajaha ee Ismaaciil ahaa furunay may ku furunay bidibxin bikabshinga lili eleen ama wandheh lama sii infahma waha bikabshinga ku furuni eleenka oo cadiimin meel fodo dhan waa ku furuni wa eleen la ragaayo jinaado la kasheenay in dhaqaagu korno adiine dareerta eh eleenka isuga hayaa ka furuniyo. Marka may kagaadaasi ahayd lan alla lanki muxsin eh xadiidkii ma eraay tacaraf ila Allaahi fi rakhaa antiyada barwaagada adka dhex jarta Ilaahay ogoonsoy yacrifka fi shidda mahayne haddiiba lanfayl ad hayti imtixaan khatar ee adagalla in Ilaahay koosamati biyo aayadda saasa laka qaadade. Ibraahim unojey has diyaariyeen wali tabartiyo lakooyan unogii wal hajeefi tuuridii wal saaray wal karkari hadda Ilaahay manka talagalna Ismaaciil dhuuntis ini got meelunba Ilaahay wal tuuridi reebow saaray heerkas markiyoo mareen meel inka damboytiyo roogan roojiya lere marka waajibka guditi unogana fura lere kiya lere ka malaa'igdiba mahawede eleen maasha Allahu eh eleenka gooriya lere. Marka waa maalintii udxiyada la gooriyaayaa diya maalintii tumanaad waay udxiyada una haddi sahladaana ini arantiya an yarayna un hadda maylana lanki hata hoolana arabtay doo ku wala sheentayliki oo irig intaba dharaaryaada ma gado aday beeso bahayteen tubay tubeyba beesoda 10 riyaad 20 riyaad ma gado arabtii wala sheentay. Udxiyadana heershe waa ka unug ini langooriyo kasagedi unug haliinkii dogi gabayaad ini gooriyo kasagedi udxiyada heerkaas roogda yaa unuuna maylana arabtii wala sheentay yalile. Wafadaynaahu furnay bidibxin bikabshinga ku furnay wan oo cadiimin wiinin badan maasha Allah eh. Wa taraknaa abqaynaa may baaqweelnay lanki Ilaahay cibaadadiisii iyo kheerka kuweeldhada raad fayla kuweeldhada Ilaahay ma in weelay ammaan oo welij lan hilmaaman. Nabi Ibraahim may ka deeri horta mar daba lan kiridi Ilaahay daraadis way. Ibraahim markii dabla kiridaaye habar dad ma lahaysan, hoolo dad ma lahaysan, soohun dad ma ka dhibaana may dabka lan kiriday Ilaahay daraadis. Haddana Ibraahim imtixaan kale haddana unugji alan horaadi soo waayele haleenkii hangmari haddana goori waana gooryowkina wali tabartisahay suubi. Ilaahay marka ma inka bedeli innii jaaciluka linnaasi imaaman le imaamu ahli tawxiid an lere inba laa ilaaha ila allaahu eraasa aawsho ee hoo la keere imaamu ahli tawxiid Ibraahim wa. Haddana wa abul ambiyaa yale naba majar oo Ibraahimka dambooye ilaa hooba abtirsada fiilodiis mayle galaasay Ibraahim calayhi assalaam. Wa taraknaa way baaqweelnay calayhi Ibraahim korshay fil aakhiriina ummadoogi damba dhatiyo ma in baaqweelnay hee salaamun calaa Ibraahiima wa ya in baaqweel. Ada hadda lang muslimga hoob ate Nabi Ibraahim hoob ada dheegda meeraas calayhi assalaam lay meeraaso Ilaahay aan weeli maayo Nabi Ibraahim calayhi assalaam waka salaamun calaa Ibraahim.
Kadalika kamaa jazaynaahu Ibraahim sidinu ka abaalmarini silamid alay najzi lmuxsiniina lianfusihim lamba wanaag falow esaasa abaalyek waa Ibraahim leh lan ala lankiiba ahlu ihsaan eh, ahlu kheer eh. Masalan hadda tusaalahan hagaad Imaamu Shaafici oo kale dheegdi ama ya aragdi oo Imaamu Shaafici raximahullahu wala may wali wanaaga ihsaankan suubi. Alimaam Nawawi oo kale hagaad wad, Ibnu Xajar Alasqalaani oo kale mayliley raximahullaahu laki walan do-aaya meega 100 sano likurooga Nawawi se meega 100 sano duugunyi waa kuwan walan do-aayahay mayka nagati kadalika najzi lmuxsiniina. Hoobada lanhun hayti bilcagsi arintun cagsij ee lanhun hoobada hayti habaar qaba eh mudahaa ka kasi hebel hoob lakeera Fircoon yaa lacnatullaahi calayhi wa baraka beele amagal amanka magaaga lagaadayna habaara ka dabaroogamaayo. Wataraknaa way baaqweelnay calayhi Ibraahim korshay fi laakhiriina umadooga damba salaamun calaa Ibraahiima wa an baaqweelnay badbaado Ibraahim korshay allihii weele. Ha nabi Ibraahim hooba leer calayhi assalaam aliley waako weliba hadduuna salaadaba lahninka dari salaada maka jaro ataxiyaadka dambe kamaa sallayta calaa Ibraahim allaha waa ku fiiri intuu muslum eh oo fii mashaariq alardi wa magaaribiha adduunyadun Ilaahay korshe salaad hooba tukudaayaan intun ummatul Muxamed ewaad salaad hooba tukudaayaan Ibraahim wala ka daroha. Marka faalataas wiinga jirta waayahay. Innaa unu kadaalika kamaa jazaynaahu Ibraahim siinu ka abaalmarini silamid waa najzi lmuxsiniina wa waayo inahu Ibraahim min cibaadina addoomankayno kamid ay addoomankii almu'miniina waa taskiya wa shahaada min Allaahi. Hade jaamacadooda ka qalin jibiidibaho warqado kasiida shahaadi haysada ma era lankaas uni walhabarni uni marakeelay ma aha. Hade Ilaahay maragnagada haya ka waran inisi Ilaahay addooman jay mu'miniinta ee kamid eya Ilaahay inka maragnagado hay. Inahu Ibraahim min cibaadina addoomankayno kamid ey addoomankii almu'miniina bina unun rumeeyan wa. Wabasharnaahu wayba anka bishaarayna Ismaaciil ba adijiyey Ismaaciilkii hal gooryoy leeraayi ka bacda biisxaaqa Isxaaqa anka bishaarayni nebiyan xaale iyo Isxaaqkii nabe ahoo min asaalixiina wa. Ismaaciilkii goorog Ilaahay ka aymayahay 14 sina marka jari yalankuun dhaladay Isxaaq dhaladay Ismaaciila 14 sina wiin marka kaasi abow eh. Marka Ismaaciil ay dhalay Arab abooshaw, Isxaaqna Israa'iil we haada qoorta in iska jiraan aragteeda. Wabasharnaahu bishaaraynay biisxaaqa Isxaaq anka bishaaraynay nebiyan xaal ay nabi Isxaaq ma laha nabigaasoo min asaalixiin dadka fafaylan ina kamid aya an bishaarayno. Ibraahim maylare haddana unug Isxaaq la eraw oo abul ambiyaa'i ee ya dhala doonta lere. Wabaaraknaa calayhi Isxaaqi koryey barakayni mayka barakayne bitakhiiri duriyati owlaadis badiyowje maya. Wabaaraknaa calayhi Ibraahiima barakayne dheh wacalaa Isxaaqa Isxaaqna barakayne wa waayo nabayaalkasi in badanyin may ka abtirsadaayana Isxaaqa ka abtirsadaayan wa. Wa min duriyati maa awlaadiyo wayba ka mid ah muxsinun ku mu'min eh wadaalimun linafsihi ku gaal eh oo kaafir eh nafsis dulmi oo mubiinun bayinulkufri gaalnimadiisii idna awlaadiis ka mid leedhada Isxaaq yaadhada dad fayleena dhali yaa naba muusisay oo kale awlaadiis waye. Wadaalimun linafsihi wa walaa haddii bariga dhexe oo maatada dhammaayo hay ya oo maaragtay Falastiiniintan masaakintan al walba n haysan oo sacbooley oo shacab ah walaa haddii madaaficka dhammaayo hay hoo abtirsadaan awlaadi Isxaaq le galaa indaa dhaalimiinta haddii rog wadaalimun linafsihi mubiin. Walaqad xaqiigee manannaa galadaysini calaa Muusa nabi Muuse iyo waharuuna Haaruunga galadaysini maylaka galadaysiday binubuwa nabanamo yaka galadaysini naba Muuse naba Haaruun tangliley nabayaalahaaya. Wanajaynaahuma nabi Muuse naba Haaruun ee wa qowmahumaa tolsho oo Bani Israa'iil eh badbaadinay min alkarbil cadiimi kurbadii wiinaytiya ka badbaadinay oo ah isticbaadi Fircawna iyaahum gumaysigii Fircoon gumaysiday Banu Israa'iilka gumaysiday naba Muuse intiin koyna Banu Israa'iilka biraka jabanayte. Marka gumaysigii anaa way ballanka laka itaal roonada ley waay sidiyaba ad hoob laka hoog roonada naba madi abooga naba eynahaada oo doonleynadaas ad walka hoog badiba argayteed Dadkun Banu Israa'iilka fiiriya, naba may ka abtirsadaan naba Yacquub, naba Isaaq, naba Ibraahim. Wamaa daalika Fircoon oo da meelung degaay, Afrikaanku meeloj ay degaay ya gumaysidaay waan ku waram. Waayahay, walaqad xaqiigee manana galadaysini calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun korsho wa galadaysini, binubuwati nabanamaya ka galadaysini, nabayaala ka weelni maana. Wanajaynaahuma, naba Muuse naba Haaruun badbaadinay, wa qowmahuma tolshoo, min alkarbi alcadiimi, kurbadii wiinayti ini gumaysi anfaylahayn. Aayadda fiiriya, kurbi ka sheeg Quraan, kurbi oo wiin weliba kurban yaraan way gumaysi mafayl lanka haddii maskaxda iyo dhagaalaha iyo dhinac kastaba laku curyaami dee isku rogroogi waay waluseyba malekaas. Wanasarnaahum in gargaarnay cala alqibdi, nimanka qibdiyiinta haayeen Masaarida iyaanka gargaarini. Fa kaanuu way bahaadena Banu Israa'iilkii hum yoowa alghaalibiina, qibdigii hani kuruuyinga nagden. Nimankii Banu Israa'iilkii walanka gedi yoo dad maaragtay ogda awlaado isdhiiseen marne koo kor la kufuulay la shukulaay reer liinka gediya aragdeeda walanka gedi firoonkii dad iyo hoos la marsi. Fa kaanuu hum Banu Israa'iilkee way banagdeena alghaalibiina yoo rooyan laki fircoonkii haddana dadka iyo gumaysi nagdeen yoona tookadiyo. Wa aataynaahuma maanaa sidiiba iska gediisashali adduunyada aragahayd ummadun hooba la dulmiyo walbadan la dulmiyo la dulmi Ilaahay aan heli xag ogda Ilaahay aan heliyay iyo galantiyo korha maraas yoona zamaneedo muddo wanaag iyo ka dadaalan iyo isir reebadaan marka gadamboytiyoona humaanga haddana ka faryireen fataliga haddana yoona walka gediya sili ha sooto wa. Waataynaahumaa way basiinay Nabi Muuse iyo walaalshay alkitaaba almustabiin, kitaabkii oo caddiinka badanayo si fayla walan idaayay macna albaliiq albayaan caddiintiis xeel dheeraytay fiima ataa bihi min alxuduudi waalaxkaam wa gayrihima min atawraat waay kitaabkii Towreed la eraayay almustabiinada macnaa haddii afkii kana kitaabkii sifayla walan idaayay waay waa kitaab Towreed la eraayo wal kasta wanqalaysiyaw kitaabkaasa siini wa. Wahadaynaahumaa wayba ka hanuuninay Nabi Muusiyo walaalsheey asiraada adariiqa jidkii almustaqiima toosnay kii jinaada jidki jinaada waako kitaab dad erawaada tilmaa waako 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 kitaabkaasa yasiin. Oo wataraknaa abqaynaa wayba baagweelnay calayhimaa Nabi Muusiyo walaalshay Haaruun e korsho fil aakhariina ummadoogi damba fiijo way baagweelnay salaamun calaa Muusa wa Haaruuna wa baagweelnayala ha magaasho dooba lahaqaada Naba Muuse Naba Haaruun calayhim assalaam yalile ha badbaado korjo allihii weele Ilaahay aan weele adiina haddii dadaal kheerka iyo ikhlaaska iyo diinta in halgansa fayl raad la taabado kor diinta in jeysoy oo kheer ee hoob raadkaas ada suu bidwa adiina faali meelkin yaala maay aw Sheekh hiblowsay Ilaahay rili rahma siya ma eraane Ilaahay in nahrisa rilada Carab may leehan asxaabta le raxmadana culmada le iyada laakiin la ero koro aw Sheekh hibil radiallahu canhu la ero koro laakiin asxaabada yaa kafaylata lere Abi Hureyra radiallahu canhu ama culmadun kale ma aha aw Sheekh Nawawi oo kale hoob leere raximahullaahu yaga toosanya leere. Waayahay, wahadaynaahumaa wayba ka hanuuninay asiraada jidkii almustaqiima toosanay wataraknaa calayhimaa korjo may baag weelnay fil aakhiriina umadoogi damba dhatiyo way baanka baag weelnay sida umadeen oo kale salaamun calaa Muusa wa Haaruuna wa an baag weelnay Naba Muuse hoobileer calayhi assalaam alile Nebi Haaruun calayhi assalaam alile markaaso innaa unu kadaalika kamaa jazaynaahumaa Nabi Muuse walaaljaysi unu ka abaalmarini faalladaas fayle ee yaa najzii ka abaalmariyaana almuxsiniina wala kari in alla intiiba dar alla eh hiblow dar allow ma era lankiiba Ilaahay daraadis khayr unsuubiya mukhlisiinta daacadda eh yoona faallo fayle ka abaalmariyaana waay. Innahumaa Naba Muusiyo walaalsheey min cibaadina addoomankayno ka mid ayiin wa addoomankii almu'miniina bina ununa rumeeyaan waa taskiya wa taskiya min Allaahi caza wajalla lahumaa wa Ilaahay macbuud ayaa way taskiyaayahay Nabi Muusiyo walaalshay in marag nagdoohay iniyo mu'min ayin inka marag nagdoohay marka waa tasii heer heer sar ewa. Innahumaa Nabi Muusiyo walaalshay min cibaadina addoomankayno ka mid haadeen Addoomankii almu'miniina bina oo unan rumeeyeen wa Ilaahay ang maragnagade wa. Waina Ilyaasa, Ilyaas lankila eraayi, la min almursaliina, rusul Ilaahay hadiri ya ka mid haadilaka Ilyaas. Ha ursila way ballahandiray ilaa qowmin bibaclabak. Baclabaka wayba magaaladan Bayruut leeraw xaafad ka mid ah way. Haddii magaaladii ba u weynatay iskaga darsantay dad oo Baclabaka digaay yalla handiri waa un zoonkii Shaam lee ogdada. Waan usuna maylay ka mid ahayn Banu Israa'iil kale ka mid ahay. Oo weliba haddii is abtirsada mayka abtirsadaaye Haaruun oo Nabi Muuse walaalshay iyo abtirshay galay Ilyaasku waad hoo abtirsada reer Haaruun ahay. Waina Ilyaasa, Ilyaas la min almursaliina wa ka mid ahaaday rusul Ilaahay hadirsadi. Idu waqtan iyo Ilaahay diri qaala eri Ilyaas liqowmihi tolshay in erey alaa tattaquuna Allaha, arhooy Ilaahay maku obsataan er aana helooshimaysin daari Ilaahay maku obsataana oo atadcuuna wa eri isin tuugasaana caabudaasana baclan sanamkii Bacla leereewa. Magaalada may leereen hadda Baclaba kama eraane Bacla sanamka ahay bakaana sanamka lankii aasaasiyahay sanamkii Awbaka wahay Awbakagiya marka sanamkii wali in khaadimooba dhimiday ogda sumayleeraay baka sanamkana Bacla wala iska daray marka Bacla Baka magaaladii ama xaafadii yeeda haytee magalanka waali. Haddaba macruuf way haddaba adaseeta maaragtay Beyruud adaseeta Baclabaka xaafadaasa faday waa teel keliya walka jeemay. Atadcuuna atacbuduuna caabudaasana baclan sanamkii Bacla leeraay oo Awbaka aas-aasay ya caabudaasana watadaruuna katabaasana weri axsana alkhaaliqiin inti wal abuurta Ilaahagii inkafay lahay axsana almusawiriin wa inti wal sawirto wal suubida Ilaahagii inkafay lahay oo ilaahagaasaa katabaasanaa tatrukuuna cibaadatahu wa oo falaa tacbuduunahu ilaahagaas macaabudaasan miyaa se alla siin gali Allah waa katabaasanaa wa oo rabbukum isin rabbigin ee wa rabbu aabaa'ikum alawaliin aawteedin hora rabbishowe ama Allaahu dheh huwa Allaahu waye axsanulkhaaliqiinka allawiini waay rabbukum isin rabbigiini waay wa rabbu aabaa'ikum alawaliina aawteedin hora rabbij oo allawiine ee yaka tabaasana ama Allah ha hoola kordhoona sahwa alla yaka tabaasana rabbakumna kordhowlay wa rabba aabaa'ikumna kordhowlay alawaliin ilaahagii oo axsanulkhaaliqiin haay allawiinahaay rabbigin haay aawteedin rabbijoo haay ilaahagaas cibaadadiisa ka tabaasanaa were may alla siin kride may suubiyeen marka reer Baclabaka may suubiyeen fakadabuuhu beeniyen Ilyaasa beeniyen warniyow tala ma hayto na dhaaf areg nin wereerido mada dhuri wedee na dhaafa ereg berkoonin dhaaf fa innahum yoona hee lamuxdaruuna fi nnaar naar dhatiya laha feelii doon xaafadaas Baclabaka ee dadkii degaay oo nabagaas Ilaahay diideen yaa jahanamo dhatiye wallaha ka feelii doone dehee. Fakadabuuhu beeniyen fa innahum reer Baclabaka lamuxdaruuna fi nnaari reer Baclabaka oo inta Ilyaas diidi ah naarta dhatiye laha ka feelii doono wa ilaa cibaadallaahi Ilaahay addoomin oo almukhlasiina cibaadada liinsaafa weele ama almukhlisiina cibaadada Ilaahay saafa weelayan maahane haanas ay madaayan. Wa taraknaa calayhi Ilyaas koryey may baaqweelnay fil aakhiriina ummadooga damba fiisha wayba baaqweelnay salaamun badbaada calaa Ilyaasiina Ilyaasyaal hadda Ilyaas yahay hadda waljamay argayta usi iyo intii mabdaji haysatay usu Ilyaas ma eraane usi iyo intii mabda'i Ilyaas ka qaadatay Ilyaasiin ah ha intiiba Ilyaasiin ah la kari Ilyaas iyo intii mabdaji qaadatay tawxiidka qaadatay yaa korsho Allihii weela salaam saasa macnaha baaq weelnaba. Wa tarakna calayhi Ilyaas korjey may baaq weelnay fil aakhiriina umadoogi dambe fiijo salaamun badbaado calaa Ilyaasiina Ilyaasay korsho Allihi Ilyaasay korsho Allihi weelowa. Innaa unu kadaalika kamaa jazaynaahu Ilyaasi unu ka abaalmariyni silamid ee iyo najzi ka abaalmaryaani almuxsiniina dadka oo daacadda eh hebelow daacadu melano dar Allowu lan alla lankiiba dar Alla abaaljeysaa sallaka weele faalla fayl Innahu Ilyaas min cibaadina, addoomankaynoo ka mid haaday, addoomankii almu'miniina binaa oo ununa rumaayan waay, usuuna taskiya waay. Ilaahay ang marag nagdo argahaytada in usu mu'min eye iyo Ilaahay inka marnagday. Fama acdamaha waay. Shahaadatan kuwiin wal helay jaamacad kasta markeeda shahaadaha ka seeda shahaadadun Ilaahay takwiin walkii la helay how malan qaba waay. Innahu Ilyaas min cibaadina, addoomankaynoo ka mid ahaaday, addoomankii oo almu'miniina bina oo unanu rumaayeen wa. Wa ina Luuta la min almursaliin. Anta mayninka aga casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.